Xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in markaasi ay diyaariso qaraar ay dooneyso in doorasho dadweyne lagu doorto hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland, waxaana la filayaa in la horgeeyo golaha wakiilada maamulkaasi. Doorashada soo socota ee 2029-ka ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayaa in ay markaasi mas-uuliyiinta maamulkaasi hogaaminaya ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah oo ay soo doortaan dadweynaha golaha wakiilada, kadibna madaxweynaha Puntland ay sidaasi ku doortaan golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland ayaa maalinta beriya oo Isniin ah waxa uu kala fadhiga golaha wakiilada Puntland horgeyn doonaa qaraarkan ku aadan doorashooyinka Puntland inay noqdaan doorashooyin dadweyne, taasoo looga gudbayo doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo dooranayay mas-uuliyiinta horey usoo hogaamiyey maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey isugu dayey in doorashooyin dadweyne uu ka qabto maamulka Puntland doorashadii dhowaan isagoo dib loogu doortay maamulkaasi, balse diidmooyin xooggan oo ka yimid dhinacay mucaaradka ayaa dib loogu laabtay doorashooyinkii dadbanaa, isaga ayaana kusoo baxay mar kale inuu noqdo madaxweynaha Puntland. Golaha wakiilada ayaa markaasi la filayaa in maalinta beri ah markii la horgeeyo qaraarkan ku aadan doorashooyinka dadweyne ee la doonayo inay ka dhacaan maamulka Puntland inay dood ay geliyaan, kadibna ay u gudagalaan sidii lagu ansixi lahaa qaraarkaasi ku aadan doorasho dadweyne in markaasi lagu soo doorto hoggaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Kala fadhiga beri ay yeelanayaan golaha wakiilada ayuuna doonayaa Saciid Cabdulaahi Deni in si deg deg ah ay markaasi dood u geliyaan una ansixiyaan qaraarkani, isaga oo kulan gaara la qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada kalana hadlay sidii qaraarkani loo hirgelin lahaa in markaasi doorashada soo socota ee 2029-ka maamulka Puntland ay isku soo doortaan doorashooyin qof iyo cod ah. Haddii uu dhaqan galo qaraarkani, maamulka Puntland waxay isku soo dooran doonaan doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono golaha deegaanka, golaha wakiilada, sidoo kalena markaa golaha wakiilada ay dooran doonaan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland. Haddii uu dhaqan galo qaraarkani doorashooyinka soo socda ee 2029-ka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu dhaliilaa in uu kasoo horjeedo doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee qof iyo codka ah ee dooneyso inay ka dhaqangeliso guud ahaan dalka, isaguna wuxuu doonayaa in doorashooyin qof iyo coda uu ka hirgeliyo maamulka Puntland, taas ayaana la ogeyn sida ay isku qaban karto. Waxaana markaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo qeyb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si gaar ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu dhaliilaan hanaanka doorashooyinka ee socda iyo dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey, waxayna si gaara dowladda federaalk Soomaaliya ugu dhaleeceeyaan hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah.